Goormaa kuugu dambeysay inaad naftaada u istaagtid sidii boqoradii? Mase og tahay in gabar kastoo boqorad ay u dhaqanto sida boqoradii? Qofka aad jeceshahay inaad noqotid waa inaad sida uu yahay aad u dhaqantaa si aad u noqotid qofka. Gabar kastoo karti badan, isku kalsoon, nafteeda u istaagtay, mas-uulna ka noqotay nafteeda, waxaan leenahay waxaa tahay boqorad. Balse waxaa jira gabdho badan oo la nool niyad jab, gabdho badan oo aan aaminsanayn naftooda inay wax qabsan karaan, inay karti badan yihiin, iyo sidoo kale inay u istaagaan naftooda iyo qiimaha naftooda ay leedahay. Haddaba videogan ayaan kugula wadaagi doonaa qaabka aad u noqon lahayd boqorad. Inaad boqorad noqoto waxaa kaa xigta keliya in aad tallaabo hore u qaaddo oo aad naftaada ku kalsoonaato. Boqornimadu maahan keliya taash qofka madaxa loo saaro, mansab, lacag uu ku gaaro, balse waa inaad naftaada u istaagtaa, garataana qofka aad tahay iyo waxa aad qabsan karto. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr qodob oo kaa dhigi doona boqorad la jecel yahay. Naftaada markaad muraayadda tagtidna aad ku faantid inaad tahay boqorad wax qabsan karta, aadna ugu faraxda kartideeda iyo awoodeeda. Ka hor intaan kula wadaagin, halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaanin fiidiyoyaasha dhiirigelinta iyo sidoo kaleeto kuwa aan ku horumarinayno barnaamijkaaga ganacsi inaad ku xirnaatid oo aad mar walba wehel ka dhigatid Mandis Broadcast. Ha moogaan inaad subscribe saartid. Videoga waxa uu quseeyaa gabar kastoo niyad jabsan iyo gabar kastoo ku guuleysatay qofka ay tahay inay ogaato, gabar kasta oo aaminsanayn inay wax qabsan karin. Gabdho badanoo waxaa jira wax bartay balse ka cabsada inay dadka la wadaagaan waxbarashadooda, ku shaqaystaan ama meel ay ka muuqdaan, mar walbana jecel daaha gadaashiisa inay ku jiraan. Gabdho badan oo waxaa jira guryaha ku hog jira oo aan kalsoonida naftu ay ka maqan tahay, aaminsan in banaanka in haddii hadlaan xataa lala yaabayo, inayn waxba qabsan karin oo uga baqanayaan haddii ay wax qabsadaan ama wixii intaad xumaysid lagugu caayaa, ama ka niyad jaba haddii ay shaqo qabtaan oo shaqadii sidii la rabay noqon weydo ay niyad jabaan. Gabdho badan ayaa waxay saaxiib u yihiin oy la nool yihiin markastaba kalsooni darro naftooda haysata, aanay isku qanacsanayn qaabka ay u nool yihiin. Haddaba haddii aad u baahan tahay xaaladda inaad ka baxdid, inaad noqotid boqorad qurux badan, gabar nafteeda ku kalsoon, gabar nafteeda aamintay, iyadoo muraayadda intay tagtay iftiinka kasoo baxayo gudaheeda iyo kartideeda intay aragta tiraahdo "Wallaahi waxaas waa qabsan kartaa", oo mar walba nafteeda dhiirigelisa, gabaraan cid kale uga baahnayn garab istaag ayaan kugula wadaagi doonaa. Ee dhagahaaga fur, videogana dhammayso. Boqortooyo, boqorad inaad noqotid kama dhigna in taash keliya madaxa laguu saaro, balse waa in aad naftaada aamintaa. Qaabka aad u fakaraysid, sida aad u dhaqmaysid iyo ixtiraamka aad naftaada u haysid ayaa kaa dhigi kara boqorad qiimo weyn ku dhex leh dadka dhexdiisa, nafteedana ku faanta, oo mar walbood naftaada aragtay ay tiraahda "Waan kugu faanaa nafteydii." Haddaba qodobka koowaad waa gabar isku kalsoon. Waa gabar ku kalsoon nafteeda, waa gabar ku kalsoon sida u eg tahay, waa gabar ku kalsoon inay wax qabsan karto, waa gabar aaminsan qaabka Ilaahay uu abuuray, nooc kasta iyo xaalad kasta ku jirto, gabar isku kalsoon, Ilaahayna tala saaratay. Kalsoonidu waa furaha koowaad ee guusha. Waa meesha keliya laga soo galo qofku inuuna ku tiirsanaanin dad kale, inaanu kala jeclaan waxa laga sheegayo wax kale, keliya sida uu u egyahay iyo naftiisa waxa uu ka dareemayo inuu ku kalsoonaado. Gabadhaasoo kale ayaa lagaa rabaa inaad isku kalsoonaatid. Kow, kalsoonidu waa qodobka koowaad. Ta labaad waa inaad noqotaa gabar nafteeda jecel. Inaad nafteeda jeclaato waxaa kamid inaad wax baratid, inaad caafimaadkaaga ka fakartid, inaad cunto fiican aada cuntid, inaad jimicsi aadid, inaad jirkaaga ilaashatid, inaad kimikaalka ka fogaatid, in wax kasta oo dhibaato kuu keenaya naftaada aad ka fogeysid, inaad ku dadaashid caafimaadkaaga maskax ahaan iyo jir ahaanba, inaad caafimaad qabkaagu, caafimaadkaaga uu fiican yahay. Naftaada waa inaad jeclaataa, naftaadana ay koow kuu noqotaa.
Xaalad kasta oo kusoo martana waa inaadan naftaada iloobin, waayo naftaada wax walba iyadaa kaaga muhiimsan. Gabar nafteeda jecel waa inaad noqota. Haddii aad naftaada jecesha, uguma baahnid qof kale in uu ku jeclaado. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad keligaa wax kasta qabsan kartid. Haddii aad naftaada jeclaatid, uma liicaysid waxyaabaha yaryare kusoo mara. Markasta oo aad naftaada jeceshahayna, waa qofka guuleysta waa adiga. Gabadha boqoradda ah waxay u istaagtaa nafteeda. Marka la dulminaya ma ogolaato, meel lagu bahdilaya ma tagto, meel ixtiraam darro ka filayso ma joogto. Mar kasta waxay tagtaa meel qiimaheeda ay ku leedahay. Haddii la dulminaya, nafteeda u istaagtaa. Haddii gabdhaha kale ee lamidkaa la dulminayana, iyagay u hadashaa oo dulmiga ayay necab tahay. Mar walbana waxay u taagantahay nafteeda iyo gabdhaha kale naftooda iyo xataa wiilashaba inay u istaagto, dulmiga nafteeda ka ilaaliso, inaanay nafteeda wax dhibaataynaya aynan ku isaga aamusin, ay tiraahdo waxaa iyo waxaas ma aqbali karo. Qof xaqeeda dhacsan karta ayaa waxay tahay gabadha boqoradda ah ama rabta inay boqorad noqoto. Waa inay lahaataa riyooyin nolosha. Maxaa kaaga qorshaysan nolosha? Maxaa jeceshahay inaad gaartid? Qorshaha dhow iyo qorshahaaga fog muxuu yahay? Qofkee baad rabtaa mustaqbalka inaad noqotid? Waa inaad taana ka fakartaa. Haddii aad marka rabtid inaad noqotid qof la ixtiraamo, waa inaad dunidan korkeeda qorshe ka lahaataa oo aad taqaanid meesha aad u socotid iyo meesha aad ka timid, meeshaad isbedelka ka sameyn kartid, qaabka aad u sameyn kartid, waxyaabaha sanadada soo socda aad samaysan kartid. Mar walba qof nolosha rajo kale, himilooyin iyo goolka adduunkana wax kale. Haddii aad rabtid inaad noqotid boqorad, waa inaad noqotaa gabadh gabdhaha kale u istaagta, gabar kaloo walaashaya oo u baahan caawimaad inaad gacan qabatid, in aadan ku digan, in xaaladaha ay qofku taageerada u baahan yahay aadan dhibaatayn, inaad garab istaagtid mar walba oo aad ku garab istaagtid waxyaabaha ay kaaga baahan yihiin. Mar kastana waxaa tahay gabar caawisa gabdhaha walaalaheeda oo garab istaaga. Haddii aad rabtid inaad boqorad noqotid, ka ilaali dadka dhibaatadaada, adiguna naftaada dhibaatada ka ilaali. Naftaada ka ilaali dhibka oo wixii ku dhibaya ka fogow. Gabdhaha kalena dhibta hawgeyn. Wixii aad xalin kartidna xalli. Gabar kastoo hooyo ah iyo gabar kastoo ardayada iyo gabar kasta oo reerkooda ka caawisay nolosha, gabar kastoo nafteeda u taagan, waxaan ku leeyahay boqorad ayaa tahay. Dhiirigelin ayaa u tahay gabdhaha kaleeto. Muddooyinkii u dambeeyey iyo sanadadii dambe, Soomaaliya gabdhaha waxay ka ahaayeen kaalinta ugu weyn. Gabar kastoo hooyaana waxay u tahay tusaale gabadheeda iyo bulshada ay ku dhex jirto. Marka gabar kasta oo niyad jabsan, videogan haddii aad daawato, waxaan rajaynayaa inay noloshaada wax badan ka bedelo, inaad u istaagi doontid qofka saxdee aad tahay, qayb weynna aad ka qaadan kartid noloshaada iyo horumarkaaga. Mar walba ogow, adiga ayaa isku go-aamin kara qofka aad noqonaysa. Haddii aad rabtid boqorad, haddii aad rabtid taajirad, haddii aad rabtid ganacsato, wax kasta oo aad rabtid go-aankeeda adaa iskale. Waxaa la yidhaha qofku wuxuu jecel yahay haddii uu matalo, inuu ku dayanaya maaha, waa lifetimekiisuu bedelaya. Haddii aad rabtid taajirad inay noqotid, waa inaad sida taajiriinta u libisataa, sidooda u socotaa, sidooda aad u hadashaa, hadalkaaga uu qiimo leeyahay, xikmad aad ku hadashid, naftaadana aad u istaagtid. Marka gabar kasta oo boqorad rabta inay noqoto, noqo mid hadalkeedu xikmad ku hadasha marka ay bulshada dhex joogto. Haddii ay ka qayb galayso dood ama kulan, kelmadeeda si wanaagsan u qaadata, welibana wax wanaagsan dadka kusoo kordhisa. Gabar bareeraheedu cad yihiin oo waxa ay ka hadlaysana garanaysa, waxa ka dhasha ka dhalan karana garan karta, hadalkeeduna uu noqdo hadal kooban oo xikmad badan, meel kasta oo ay joogtana kasoo muuqata, oo ku dadaashay mar walbana wanaaga bulshada, bulshadana qayb libaax leh ka qaadata. Marka boqornimada, boqorad inaad noqotid oo naftaada taashka aad saartid, waxaa kaa xigta inaad dhaqankaaga hagaajisid, hadalkaaga xikmad ka yeeshid, meesha aad taagantay aad ka warhaysid, naftaada aad ku kalsoonaatid, mas-uul ka noqotid naftaada.
Qorshahaaga noloshuna uu qurux badan yahay, dadka dhexdoodana wanaag ku dhex jooga. Haddii aad fadhidi, fadhiga ka kac. Haddii kalsooni darra ku haysana, muraayada tag, awoodaada arag, ku kalsoonow naftaada, Ilaahayna tala saaro, hore u soco. Waxaan rajaynayaa videogan inuu ku anfacay. Fadlan commentiga noogu reeb bal waxay kula tahay. Waa Maandhis Broadcast oo idin leh is arag dambe iyo nooli kulanti. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho boqorada ah oo qiimo ku dhexle bulshadooda dhexdooda. Intayna naga niyad jabtayna waa inaan gacanta soo qabanaa oo niraahnaa noloshii hore ku dhaaftay, dhaawacyadii kusoo gaaray iyo waqtiyadii adkaa ee kusoo maray waad ka baxday ee waad guuleysatee, hore u ka keliya inaad kacdaa kaaga dhiman inaad noqotid qofka aad rabtid.